Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Kaah Wararka. Kusoo dhowaada waxogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aanan kugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya Somaliland oo wacd ku martay inay gacanteeda ku soo celin doonto magaalada Laasacaanood, guluf dagaal oo mar kale ka bilowday magaalada Ooga, xubnaha mucaaradka oo ciidamo fara badan halkaasi usoo diray, iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay qorshihii ugu cusla oo lagu wajihi kara dagaalka huwanta lagula dagaalamayo gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey xiisada oo mar kale cirka isku shareertay iyo ciidamo dheeraada oo halkaasi la isugu geeyo, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararka xilligana Kaah Wararka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo jiidda hore kusoo bandhigay ku dhowaad 3000 oo askari oo ciidamada sida gaarka u tababaran looguna talagalay inay godaan gudaha magaalada Laasacaanood. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka socda iyo dowladda oo mar kale isbedel weyna ku dhawaaqday inay ku samaysay qorshaheeda militari, xog ku saabsan ayaan halkan kula wadaagi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada ka socda madaxtooyada qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo saaray go'aan deg dega, iyo xubnaha mucaaradka oo xilligan mar kale isku diyaarin kara arrimaha doorashooyinka. Wararkii ugu dambeeya saameynta ay ku yeelan karaan dagaalada gobolka Sool iyo doorashooyinka Somaliland ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir si aad Kaaha Wararka mar walba kagala socotid xogihii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Kaaha Wararka waa iftiimiyaha eena xogaha dahsoon ee bulshada. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Somaliland ayaa mar kale waxay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli lasoo bandhigay ciidamo dheeraada, kuwaasi oo la sheegay dowladdu inay ugu tala gashay inay la wareegaan gebi ahaanba gobolkan iyo deegaanada kale ee ku hareersan. Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeya diyaarinaysay qorshaha abaabulka dagaalkan ay doonayso inay ku wajahdo gobolkan iyo sidoo kale markaasi qabsashada dheeraadka ciidamada la doonaya markaana in ay qaataan go'aamadooda ugu dambeeyey, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan sida u laba jibaar lahaayeen dagaalkooda, kaasi oo lagu wajihi doono gobolka Sool iyo deegaanada kale ee markaasi gacanta Somaliland ka maqan. Hogaamiyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani ayaana waxa uu wacad ku maray inuu dagaalka noqon doono mid saf ballaarana. Mar wax laga weydiiya sababta ciidamada Somaliland muddo ka badan 2 bilood ay halkaasi ugu diyaar garoobayaan, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fekero qaabka istaraatiijiyadda dagaalkan la doonaya in loo gudagalo, iyo dowladda uu sheegay in marxalado kale oo siyaasiya ay ku furan yihiin. Waa qodobka koowaada. Nuux Ismaaciil Taani ayaa waxa uu kaga jawaabay in ciidamada Somaliland muddo dheer ay halkaasi isku diyaarinayaan ay tahay mid markaasi lala damacsan yahay istiraatiijiyad iyo xeelad la doonayo in lagu muquuniyo gacanta dowladda si looga fogaado markaasi qorsho dhibaato iyo halis weyn horsadi kara Somaliland. Waxa uu sheegay sidoo kale inay ka go-an tahay markaasi inay la dagaalanta cadowgada, lagana shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa wax walba oo dhibaato markaasi u hortadi kara dowladnimada, maadaama jiraan waxyaabo badan oo horsadi kara markaasi qorshaha iyo dhibaatooyin intaasi kasii badan, maadaama ay jiraan xaalado adag kuwaasi oo humbantale-aan u horsadi kara ciidamada qalabka sida, sidoo kalena dhibaatooyin kale horsadi kara. Waxa uu sidoo kale Nuux Ismaaciil Taani sheegay in midda ugu muhiimsan ay tahay sidii loo tijaabin lahaa awoodaha dheeraadka iyo isku filnaanshaha dowladda, maadaama kooxaha huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaya muddada dheer ay awood weyn isbidayaan, sidoo kalena ciidamo dheeraada ay halkaasi isugu keeneen. Waxauna sheegay in ciidamada qalabka sida ee dowladdu ay isku diyaariyeen sidii ay dagaal ugu wajihi lahaayeen halkan, deegaankana looga dulqaadi lahaa dhinacyadan iyo isbahaysiga culus ee markaasi ayagu dowladnimada isbidaya, maadaama jiraan marxalado adag oo loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa markaan dowladdu inay la timaado. Go-aanka ka soo baxay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani waxa uu kusoo beegmayaa xilli kulamo xasaasi ah ka socdaan jiidda hore ee dagaalka, dhammaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga Somaliland loo diyaariyey inay la yimaadaan qorshe iyo istaraatiijiyad cusub, taasi oo wax looga qabanayo markaasi dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ciidamadu ay la kulmeen iyo sidii loo dardargelin lahaa istaraatiijiyadaha ciidamadu ay degayaan. Waxaa sidoo kale taliyaha uu sheegay markaasi amaradiisu inay dhaqan galayaan laga bilaabo maantay, maadaama tillaabooyinka la qaaday ay ahaayeen kuwa markaasi isdabajooga, ciidamadadana ay sii xoogaysanayaan tillaabooyinka la qaadayo. Qorshaha Somaliland ee ku dhawaaqida dagaalka gobolka Sool iyo sidoo kale dadaalada socda ayaana u muuqda saameyn weyn inay ku yeelan karaan dhinacyo badan marka laga fiiriyo go'aamadan iyo sidoo kale markaasi ka hortegidda qorshayaasha badan oo intooda badan kusoo noqonaya, maadaama ciidamada dhaleecaymo kala duwan loo jeedinayo, islamarkaana la tilmaamay Somaliland inaysan ka go'nayn inay magaalada Laasacaanood la wareegta iyo deegaanada kale ee ku yaala gobolkaasi, kuwaas oo gacanta dowladda ka maqan, islamarkaana beesha Dhulbahante gacantooda ku jira. Waxaa sidoo kale markaasi lagula talinayaa ciidamadan inay isaga baxaan deegaanka ay ku sugan yihiin inta aysan la kulmin weeraro kale, haddii aysan dagaal toosa qaadi doonin. Balse waxaa arrintaasi dhagaha ka fariistay Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale saraakiisha kale ee dagaalkan hogaaminaysa.
Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena kaha wararkii. Markaan haddii aan eegno, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu markaasi si la yaab leh kaga hadlay safar qarsoodiya oo hogaamiyaha xoogaga hubaysan ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ku tegay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku tilmaamay mid markaasi sirqool halisa oo dhanka siyaasadda lagu dejinayo Somaliland. Sida ay markaasi Faysal Cali Waraabe uu sheegay, waxa uu sheegay safarka Firdhiye ee Laasacaanood uu kaga soo tegay islamarkaana Somaliland inuu yahay mid lagu hagaldaacinayo, dhinacyada fadhigoodu yahay magaalada Muqdishona ay ka shaqaynayaan qorshe halisa oo markaasi ay doonayaan in deegaanada gacanta Somaliland ka maqan ee ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn in la doonayo maamulka Puntland in loo gacangeliyo, islamarkaana uu yahay in markaasi laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha halisa oo intooda badan u muuqda in markaasi go'aamo laga qaato. Horta annagu waxaan aaminsannahay inaysan jirin wax la yidhaahda SSC, reer Laasacaanoodna ay yihiin beel ka mida beelaha dega Somaliland. Marka ay noqoto safarka ninka la sheegay inuu yahay hogaamiyahana, waa nin uu ku tilmaamay inuu yahay Soomaali, kaasi oo tegay dhul Soomaaliyeed. In Laasacaanood la yidhaahdo waxaa markaasi lagu darayaa dal kalena waa waxba kama jiraan, waxaana Somaliland u diyaarsan yihiin ciidamadeeda qarabka sida in sidii deegaankani loo qaban lahaa, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in Laasacaanood ay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan Somaliland gacanteeda ku soo celinayso, waxaana la soo celinayaa, ayuu sheegay ugu dambeyntii, maadaama halgan iyo dagaal adag uu sheegay in lagu jiro sidii looga hortagi lahaa kooxahan iyo dhinacyada kale ee markaasi la shaqaynayo. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ay suurtagal ahayn in Laasacaanood ay Somaliland ka maqnaato, islamarkaana uu oga digayo madaxda maamulka Puntland ee ugu sarreeya in tilaabo ay qaadaan ay ku mudan karaan cawaaqib xumo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo halisa. Tilaabooyinkan iyo sidoo kale markaasi qorshaha ka socda gobolka Sool, hadallada Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale safarka uu ku jooga magaalada Muqdisho hogaamiyaha xoogaga hubaysan ee SSC ee lagu magacaabay Firdhiye waxa ay ku soo aadayaan xilli ay jiraan xaalado adag oo markaasi dhanka siyaasadda u badan, Somalilandna ay wajahaysa caqabado kala duwan, kuwaasi oo intooda badan ka dhashay arrimaha doorashooyinka, isqabqabsiga waxyaabaha kale iyo sidoo kale markaasi in la cuuriyaaminayo dagaalka ciidamada ay ku qabsan lahaayeen gobolka Sool. Waxaana shaki weyn la gelinaya sababta siyaasiyiinta beesha Dhulbahanta u dhashay magaalada Muqdisho ay ugu sii qulqulayaan, ayagoo markaasi xaalado dagaal ay ka aloosiyeen halkaasi. Waxaana markaasi su'aal badan la gelinayaa hadalka ka soo baxay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo isagoo ka warqaba xaaladda dhabta ee ka jirta farimaha hore ee dagaalka, dhowaana safaro kala duwan halkaasi ku bixiyey. Waxa uuna sheegay xilligan inaan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka iyo sidoo kale markaasi qorshayaasha halista ee soona noqonaya, dhinacyadana looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe dhaba kaasi oo looga baaqsan karo wixii gobolka hore kaga dhacay. Waxa uuna sheegay dhinacyo badan oo markaasi ajaaniba inay ka shaqaynayaan sidii Somaliland siyaasadeeda loo qalgalgelin lahaa, loogana shaqayn lahaa markaasi colaado iyo dhibaatooyin kale oo intaasi kasii badan. Dhanka kale, madaxtooyada qaranka Somaliland waxaa ka socda kulamo xasaasiya, kuwaasi oo uu la yeelanayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhinacyada ururada siyaasadda iyo sidoo kale qaar ka mid a xisbiyada dalka ka jira. Waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, waxaana tillaabooyinkani lagu tilmaamay inay yihiin kuwo madaxweynuhu uu doonayo inuu ku aqbalo doorashada wakhtiga loogu talagalay in lagu qabto, islamarkaana mucaarad iyo maxaafidba si wada jira looga shaqeeyo. Tan iyo dagaaladani markii ay dhaceen iyo sidoo kale guulaha ay gaareen xoogaga hubaysan ee SSC, dowladdu waxa ay wajahaysay walaac xoogan, waxaana laga warqabaa markaasi dhibaatooyinkii dhacay iyo sida markaasi loogu baahan yahay in looga hortago waxyaabaha markaasi ay muhuraanka tahay in tillaabooyin deg dega laga qaato, ayaana lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka Somaliland. Sidoo kale dhinacyadani waxay tilmaameen qaarkood in laga shaqaynayo sidii looga hortegi lahaa mar walba waxyaabaha horseedi kara colaadda iyo dhibaatooyin intaanay kasii badan. Muuse Biixi Cabdi ayaana ujeedada rasmiga uu ka leeyahay kulamada uu madaxtooyada qaranka ka bilaabay waxaa lagu tilmaamay inay yihiin olo olo siyaasadeed oo uu ku doonaya markaasi inuu doorashada kaga qayb galo, maadaama uu yahay musharax u taagan mar kale qabashada xilka madaxweynaha ugu sarreeya Somaliland. Waxaana doorashada Somaliland wakhtigan ay ku soo aadaysaa xilli ay jiraan xaalado markaasi dowladda ay wajahayso oo ku aadan furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale gobolka Sool oo gebi ahaanba intiisa badan gacanta dowladda ka maqan. Waxaana shaki la gelinayaa in doorasho ay ka maqan yihiin goboladaasi haddii ay dhacdo caqabad weyn ay kasoo laaban doonto. Dowladda ayaana rajo weyn ka qabta inta doorashadan aysan dhicin in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku guulaysto gacanta qaranka inuu dib ugu soo celiyo magaalooyinka Laasacaanood iyo sidoo kale kuwa kale ee muhiimka ee ku yaala markaasi gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasina laga saaro kooxaha hubaysan iyo dhinacyada kale ee ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo doonaya una xusuldubaya.
Sida gobolkaasi ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Arrintan ayaana u muuqatay inay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelan karta dhinacyo badan marka la fiiriyo go'aamada ay sida deg dega dhinacyadani u qaateen. Waxaana Somaliland ay sheegtay mar walba inay sii wadi doonto qorshayaashada dheeraadka ay ku doonayso inay ku soo afjarto tillaabooyinka halista badan ay ka dhalan karto ee dhinacyadani ay qaadayaan. Waxaana loo diyaar garoobayaa sidii doorasho loo qaban lahaa, sidoo kalena cadowga loola dagaalami lahaa. Way xooga kusoo kordha, daawadayaal, kulamada ka socda madaxtooyada qaranka Somaliland, ajandaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka Laascaanood, wararkeena dambe ayaana kugu soo gudbin doonaya. Fadlan channelkan ka wararka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saara si aad qayb kaga noqoteed saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba helo xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.